Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa insha Allah skin whitening mask insha Allah. Waxaa rabnaa isheeg qalab casri caalamiho, maasha Allah, aada u fiican oo waxtar leh inaan isku dardarsano. Qalabka maasha Allah wuu ku cadeynayo cad qurux badan oo kaa dhigaa. Wuxuu kaloo ka oo suubinaya inuu yacni oo midabkaada oo maqaarkaada oo cuseeb ka dhigo. Wejiga hadaa marisid, gacmaha hadaa marisid, maaskan wejiga kaligiis ma aha, wejigaa marin aa marsan kartaa, ilaa qoorta iyo labada gacmood waa marsan kartaa, iyo labada lugood waa marsan kartaa insha Allah. Waxtarkiisana waa ka faa'iideysan doontaa insha Allah, waa isku wada ekaa doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, qalabkan caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Qalabkan waa isku dardarsanaynaa, inta ka kooban yahay waana dulmaraa, waana isku dardarsanaynaa. Sidoo kaleenta qalabkan wuxuu kuu qabanaya waxaa kamid ah adoo midabkaada iyo korkaada oo kor xoogaa qaf weyn oo u eg yahay markaa lagu fiiriyo, markaa qalabkan marsatid korkaada inuu ekaado gabar yaroo 15 jir iyo yaa camalo korkaada u ekaanayo, maqaarkaada cuseeb noqonayo, dhaldhalaal naacim oo noqona, qaleelka iyo jafaafka iyo waxa qaabdarada dhan way ka bixiysaa. Adiga dhan waxaa ku imaanaysaa maasha Allah cadaasho iyo waxaa isku darsanaysaa iyo cuseeb. Cuseeb micnihiis waxaa waaye ilmaha markay 15 jir yihiin waa aragtay soo dhaldhalaalaya, maqaarka wuu cusub yahay, sax? Sidaas camal cuseeb u noqonaysaa insha Allah. Qalabkaana maalin kasta waa marsan kartaa, wax problem ah ma lahan insha Allah. Hadda iyo isku dardarsadeen insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Qalabkan hal maraa laisku dardaraa. Markaa laisku dardaro ee qaybta budada isku dardareynaa. Marka maalin kasta labada qaada aa rabtida kasoo shubanaysaa markaa marsanaysid. Markaas kadib aa yaanyadan iyo liin dhanaanta iyo yooqarka ama caano garoor sida u taqaanid aa ku qasanaysaa. Hadda iyo wuxuu ka kooban yahay waa hal xaba liin dhanaan yaanyo ah, jeex liin dhanaan ah. Inta waxaa ku haysanaa wax yariis oo bur ah, waa burka caadiga ah cadka ah oo canjeelada ka suubsano. Inta waxaa ku haysanaa bariis. Kulligood dadka caddeeyaan maasha Allah, qurux kaliixay kaa dhigayaan. Da-daada hal 10 sano kaa dhimaa bariiska haddaa marsatid, wuuna ku caddeynaa, skin whitening waaye. Inta waxaa kaloo ku haysanaa caano booro insha Allah. Caano booro inta ku haysanaa ma aha ii sheeg caano booraha liidoo inaa marsatid, laakiin caano boorahi oo markaas haysatid oo shirkadaha kale soo saaraan waa iska marsan kartaa. Soomaaliya waqtigaa joojoogi waxaa la isticmaali jiray Daana iyo Dani Boy iyo maxaa ku Xilwa iyo maxaa ii sheeg Xayaat iyo Xilwa iyo caanaha kuwaas iyo kuwa aa aragtid ee aa haysatid insha Allah waa marsan kartaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Laakiin ma ku qasbanid inaad liidoo keligiis aa marsatid, caano boorahaasaa la rabaa bis insha Allah. Maxaa kusoo haray? Meeqa shay waaye? Inta waxaa kaloo ku haysanaa yooqar, waa caanaha garoorka oo fadhiyo adag waaye, waa ujeedin qaadada sida ugu jiraan, yooqar waaye. Marka qalabkan hal maraa wada diyaarineynaa. Halka mar aan wada diyaarino ilaa 13 biri waa isticmaali kartaa, wuu ku aali karaa marka isku dardarsatid. Subax kastaba soo diyaarsan oo isku dardarsan aa laba qaada kasoo gashanaysa waqtigaa rabtid inaa marsatid. Hadda iyo isku dardarsadeena insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Inta waxaa ku haysanaa inta shay ka koobiina idin tiriya inaa dhowti wareertiinaan diidaa. Yooqar ama caano garoor sida u taqaanid, caano booro lambar 2, burka caadiga cadka ah lambar 3, bariiska shiidan lambar 4, malab lambar 5, jeex liin dhanaan ah lambar 6, hal xabo yaanyo ah lambar 7. Waa toddoba shay, sax? 1, 2, 3, 4, 5, 6, toddoba shay waaye insha Allah. Saddex toddobadaas shay oo ka kooban yahay. Marka hadda waxaa suubinaynaa, waa isku darsanaynaa, budadayaa diyaarsanaynaa, gasac nadiif ah, dhalo nadiif ah. Hadda dhaladaanoo kaleenta shukulaata ka dhameeyey, waa dhaqay, waa qalajiyey, saasa bariiskii waxaa raba uu dhaqaalaystaa. Dhaladaasoo camal iyo ama baaqul isku dabool, hadaa baaqul maan dhihi jiray, caag isku dabool eh fiican hadaa ku shuba kartaa. Hal qaado bur ah, laba qaado bur ah, maasha Allah. Anaa ku dhahay qalabkan fadlan baroobey. Haddaa qalabkan baroobeen waa khasaarta, been ku sheegay oo aana u baahan tahay waxyaabaha oo hadda aan kaaga soo hadlay, u baahan tahay inaad saas u nuurtid oo u qurxanaatid haddaa rabtid oo qalabkiina baroobeynin, yacni khasaara kugu dhaceyso. Fadlan baroobey si aad uga faa'iideysatid isheeg waxtarka uu leeyahay isheeg maaskan oo skin whitening eh insha Allah oo ku cadeynayo.
Waxaa ku dareynaa caanaha, hal qaado bisa u baahannahay. Ujeedaa, hal qaado caanaha ku daraa. Bariiska waa 2 qaado, burka waa 2 qaado, caano booraha hal qaado waaye, hal qaado u baahan tahay. Marka intaan inaa isku walaaqdid waaye oo isdhexgelisid si ay hal shay camal ay u noqdaan insha Allah. Waa isku walaaqaynaa. Maasha Allah, waa kana caanihii, bariiskii, burkii, kulli si fiican isku soo dhexgeliyey. Waa ujeedin, saasna isku dhexgelisaa aa la rabaa. Hal shay u egyihiin hadda caana boorihii iyo wixii dhan way isdhexgaleen. Hadda intaa rabnaa inaan ku qasano. Marka inta aa marsanaysid bisa ka baxsanaysaa. 2 qaada rabaa hadda inaan ka baxsado insha Allah. 2 qaado oo qalabkii isku diyaarsanayo waa burkii iyo bariiskii iyo caano boorihii. Waxaa kaloo u baahanahay xabadii yaanyo idin tusaya. Waa kana, waa soo shiiday, makiinada kusoo shiiday oo khudaarta lagu shiiday. Ee midda yar hal xaba yaanyo maadaama ay tahay, midda yaroo isheeg waxa lagu shiishiiday, isheeg xabaashka iyo waxyaabahaas lagu shiishiiday kusoo shiiday. Hal qaado yaanyo ah, 2 qaado yaanyada. Dadka way cadeysaa, ogaadaya asxaabee. Inaa idin sheego waa idinka iloobay. See ku cadeynaysa adaa yaabaysa ku dhaaf qurux kaliya yaanyada kaa dhigaysa fresh, fitamiinna way leedaho, fitamiina ku siinaysaa, maasha Allah. Marka yaa la moogaan qalabkan, si fiican looga faa'iidaysto. Fadlan baroobey haduu fiidiyogan aragtid aa la kulantid ee fursa heshay, maasha Allah, ka faa'iidayso fursadaas, asxaabtaana uga faa'iideey, u share garay insha Allah. Saaxiibo cusub aa ka arkay qaybta subscribe-ka, waxaa leeyahay saaxiibtinimadiina waa ku mahadsantihiin, subscribe-ka iyo saaxiibtinimada nala saaxiibteen. Hal qaada malab waaye insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rabnaa yooqar insha Allah. Yooqar waa kaasa, caanahaas garoorka ah waaye. Yooqarka arkaysaa, caanaha garoorka oo adagoo fadhiyo waaye, wax kale ma ahan. Hal qaado, 2 qaado caano garoor ah waaye. Qalabkii wax cadeynaya ama wax yareynaya dhan lasoo kulmiye waaye. Marka insha Allah fursadan ya ku dhaafin, fadlan ka faa'iidaysta. Waxaa aad u jeclaa asxaabteeda inay ka faa'iidaystaan insha Allah, asxaabtoodan ay uga faa'iideeyaan, u share gareeyaan si ay uga faa'iidaystaan. Inta waxaa ku haystaa jeex liin dhanaan ah, jeexaas liin dhanaantii ah gabigiisa ku miira insha Allah. Skin whitening waaye, antibacteria, bacteriada kaa dilaysaa insha Allah. Ka faa'iidayso fadlan. Qalab maaskan caadi ma aha, skin whitening uu ku cadeynayo insha Allah. Maaskan uu ku cadeynaa, cuseebna midabkaadu ka dhigaa insha Allah. Gabar yaroo 15 jir camal usoo dhalaaleysa insha Allah. Adaa arki doona markaa marsatid, ka warjiri. Maalin kastana waa marsan kartaa. Haddaa marsatid waa idin horumariya insha Allah. Haddaa marsatid 15 daqiiqo aa ku heyneysaa. 15 daqiiqo wixii ka dambeeyo biyo qandac ah uga dhaqaysaa insha Allah. Sidaas ula soco, adaa arki doona markaa is jeclaa doontidbo. Yaa xaajigaadana ku jeclaa doonaa ku dhahay, qoftaan ama qof kale taha u dhihi doonaa. Yaa islaanta kastoo yar, ehelka hore qof weyn u ekeeday, gabadhan yar intee ka imaaday ku dhihi doonaa. Si fiican isku dhexgelina insha Allah, si fiican isku dhexgeli, si fiican u walaaq insha Allah. Caadi ma aha qalabkan, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Wow, caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa maaskeeni diyaaroo noo yahay, wixii dhan oo isdhexgaleen insha Allah. Saa ebel idinku sheegay, 15 daqiiqo wejigaada nadiif ee marsa insha Allah. Wejiga markaa marsidna qoorta la mari insha Allah, soo wejiga iyo qoorta iskugu ekaadaan. Hadhow wejiga haddaa keligiis marsid qoorta madow bay noqonaya, wejigana wuu cadaanaa. Marka sidaas darteeda wejiga iyo dhan waa mari kartaa, iyo qoorta iyo labada gacmood iyo labada lugood maaska waa marsan kartaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, ku faraxsanaa maaskan, aadaan uga helay shaqsi ahaan, aniga aada uga helay. Fadlan adna ka faa'iideyso, like dheh, share dheh, subscribe dheh, comment ka soo bixi insha Allah qofkii ka helay. Fadlan baroobeeya, idinkaa arki doontiin waxtarkiisa maaskan insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel, wax yara idinku wargelinaa ee dadka wejiga saliidda qabo insha Allah, wejigooda saliidda leeyahay iyo fimanka ay leeyihiin wejigooda Finanka ay leeyihiin mask aan ugu talagalaya insha Allah soo gelinaa. Fadlan qofkii oo wejigiisa fiman leeyihiin ama oo skin oil haysto oo wejigiisa saliid leeyahay, insha Allah ha ka faa'iidaysto. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jeclo, idin dhehayso fii amaan Allah.